Dhex keento golaha, maxaa ku diidan tahay?
Waad ii keentay.
Waxaanan ka hadlaynaa nin senator ah oo nala mid ah oo xorriyadiisa laga qaaday oo ku xiran 3 bilood ka badan xabsi guri ku yaalla magaalada Kismaayo. Xaqaana u leenahay. Waxaan rabnaa inaan ugu shuro guddoomiso wuxuu sharcigu noo ogol yahay, waana kuu soo gudbin.
Waad soo gudbisay, waad ii keentay.
Ah. Ah.
Marka ugu horeysa horta waxa weeye afar, haddii wax la soo gudbinayo, 24 saacadood ka hor intaan shirka la gelin ayaa horta loo keenaa guddoonka wixii la soo gudbinayo. Waa qodobka labaadee waxa weeye waa inuu waxaad soo gudbinaysaa qodob dastuura oo sheegaya sababta aad u soo gudbisay caddaynayaana waa inuu jira. Waa qodobka saddexaadee waxa weeye guddoonku xaq wuxuu leeyahay haddii la keeno mooshin 5 cisho inuu hayo.
Guddoomiye, waxa halkaan ku soo qornay waa shuruuc, qodobo dastuuri aan ku soo qornay, waana ku cad yihiin, waana ku cad yihiin qodobadaasaa diidan tahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay, waad ii keentay, waad ii keenteen, mahadsanid, waad ii keentay, haddaad ii keentay, shirka oo la fadhiyaad ii keentay hadda.
Haye, markaan kuu keenay baa tiri senator uma aqoonsani, madaxweyne u aqoonsanaa tiri.
Ha, kolka waan akhrisan, waan akhrisanayaa, jawaabna waa raalli ahaa, raalli ahaa, raalli ahaa.
Sharcigana ma u aqoonsan tahay? Adaa sheegaya inaad senator u aqoonsanahay. Ha,
Isagaa madaxweyne sheegtay, anigu ma sheegin.
adigaa afkaa ka yiri ninkaas senator maa golaha keenaya, madaxweyne waay.
Isagaa soo umana aqoonsanin, umana aqoonsanin senator
Anaguna senator aan u aqoonsanahay, waxaan xaqa u leenahay xuquuqdii senatarnimona waa qaataa, guddoomiyenimo guddoomiye xaqaan kuugu leenahay inaad noo ogolaatid inaan shacabka.
yahay. Mahadsanid.
Horuu ma aha